Madaafiic ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu duqeeyey magaalada Marka, halkaas oo uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta magaaladaasi tegey. Caawa waxaa la gooyey isgaarsiinta magaalada Marka. Axmed Abuukar Sabriye oo jooga Shabeellaha Hoose ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dadweyne aad u fara badan oo ku nool magaalada Marka ayaa isugu soo baxay soo dhaweynta ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa, waxaana uu bulshadii soo dhaweyntiisa isugu soo baxday uu kula hadlay barxaddii loo qorsheeyey in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha.
Cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Cadow iyo khawaarij ka baqi mayna intaad idinku noo joogtaan, shacabkeennaana farxad kula caweynaynaa.
Xilli ay socotay khudbadii uu fagaaraha ugu jeedinayay ra-iisul wasaare Kheyre shacabkii kusoo dhaweeyey magaalada Marka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in madaafiic lagu garaacay magaalada, iyadoona qaar madaafiicdaasi ka tirsan lasoo sheegayo in ay kusoo dhaceen meel waxyar u jirta halkii uu ra-iisul wasaaruhu kula hadlayay dadweynaha. Intaasi kadib ayaa waxa ay wararku sheegayaan in la hakiyey munaasabadii soo dhaweynta ahayd ee dadweynaha magaalada Marka uu kula hadlayay ra-iisul wasaare Kheyre, sidoo kalena durbadiiba hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada Marka, goobta munaasabadu ay ka socotayna laga soo kaxeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in madaafiicdaasi uu mid ka mid ah ku dhacay gurigay degnaayeen dad shacab ah, uuna madfacaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay dadka deegaanku inoo xaqiijiyeen. Isgaarsiinta magaalada Marka oo weli hawada ka maqan aawadeed ayaan lagu ogaan karin tirada dhaawaca iyo dhimasho ee dadka shacabka ah oo gurigoodu uu madfaca kusoo dhacay soo gaaray, walow keliya la xaqiijiyey inuu jiro khasaarahaasi. Ciidamada 14-ka Oktoobar oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa maalmo ka hor safarka maanta uu ra-iisul wasaare Kheyre ku tagay magaalada Marka waxa ay howlgallo amni xaqiijin ah ka wadeen gudaha iyo bannaanka magaaladaas, walow la isweydiinayo iyada oo amniga aada loo adkeeyey sida ay ku suuro gashay in goob madaxtooyo ay ku sugan tahay lagu weeraro madaafiic. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka waramay halka ay marayso furista wadooyinka magaalada Muqdisho oo uu dhowaan guddi u magacaabay. Dhinaca kalena, taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub oo la doonayo in amniga magaalada Muqdisho lagu xaqiijiyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta mar kale ku celiyey ballanqaadkiisii ahaa in maamulkiisa uu furayo wadooyinka xiran ee Muqdisho. Cumar Filish ayaa sheegay inuu ka baarandigay sidii shacabka loogu furi lahaa jidadka magaalada Muqdisho kuwooda dhagaxaanta lagu jaray. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ay ka cabsi qabaan in qaraxyo ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho haddii la qaado dhagaxaanta ku xiran wadooyinka Muqdisho, isagoona ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo helo ammaan la isku haleyn karo.
Dhagxaha ku go'an wadooyinka magaalada Muqdisho ee suuro gelin waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow haddii alla. Waxaad la socoteen arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dad badan oo kan mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenna oo isku duuban inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu sheegay inay la imaan doonaan qorshe cusub oo lagu sugayo amniga Muqdisho, islamarkaana xirnaanshaha wadooyinka ay dhibaato ku noqotay shacabka gobolka Banaadir.
Inaannu la nimaadno qorshe cad oo.
Oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaalo madax dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaanu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale, dowladda iyo duqa magaalada, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay hore u sheegeen inay furayaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, iyadoona gudoomiyaha gobolka uu arrintaasi u xilsaaray guddi ka shaqaynayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Berbera waxa uu ka sheegay in xukuumaddiisu ay ka laabatay heshiiskii Imaaraadka Carabta ay kula gashay in saldhig milatari uu ka dhisto magaalada Berbera. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in garoonka tegada waa in garoonka magaalada Berbera laga dhigay mid shacab, islamarkaana diyaaraduhu ay ka duuli doonaan sida rakaabka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera waxa uu sheegay in ay ka noqotay xukuumadda Somaliland heshiiskii ay dowladda Imaaraadka Carabta la gashay ee ahaa in saldhig militari ay ka samaystaan madaarka magaalada Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in saldhiggaasi ay ku bedeli doonaan, islamarkaana madaarku noqon doono mid ay shacabku adeegsadaan.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee la ahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiya, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airboortka taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekeda ka shaqo badan.
Xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sanadkii 2017-kii ku wareejisay saldhigga militari dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo dadka shacabka ee ku nool deegaanada Somaliland aada uga hor yimaadeen, balse baarlamaanka Somaliland ayaa u ansixiyey in saldhiggaasi lagu wareejiyo si militariga Imaaraadku u isticmaalaan. Muddo 3 sano ayaanay dowladda Imaaraadka Carabtu halkaasi ka waday dhismaha saldhiggaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka noqotay heshiiskaasi saldhigga, islamarkaana ilaa iyo hadda ay gacanta iyadu ku haynayso madaarka shacabka ee laga dhigay. Madaxweynaha Somaliland sheegay maanta in laga dhigay madaarka magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad, ayaa qarax miino lagula eegtay maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa haleeshay kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiinta, waxaana qaraxa ka dhashay dhimasho. Mas-uuliyiinta qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle Sabriye Cusmaan iyo Xasan Baaldoos oo la shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ahaa ganacsatada gobolka. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu u dhacay qaraxaasi miino. Daa'uud ayaa sheegay ninkii ka dambeeyey qaraxaasi miinay ku geeriyooday mas-uuliyiintan ay ciidamadu ku toogteen halkii uu qaraxu ka dhacay.
Mas-uuliyiin ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wada socdeen wasiirkii hore ee ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle marxuum Sabriye Cusmaan iyo ganacsade hay-adaha samafalka nin aada ula shaqayn jiray oo layidhi Xasan Badloos ayaa saaka geeriyooday. Waxaana runtii ay ku geeriyooday wadada xiriirisa Qalimow iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Gololey oo Balcad hoos yimaada.
Halkaasaa miino loo geliyey oo ay ku geeriyoodeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Wax weerar ay la kulmeen ma jirin, miino dhulka lagu aasa ayay ahayd. Nasiib wanaag, ninkii miinada dhulka gelshay ee qarxinayay ciidamada amniga ee wafdiga la socday ayaa iyaguna mataqaanaa toogtay.